Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, ummadda Soomaaliya. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib waxaynu ku dhex jirnay sheekadii qolyihii noqotay bahalaha. Anugu bini aadamnimo dee garan mayee, bahalay noqdeen. Waa waxaynu ogeyn gabadhii loo xirxiray libaaxa sida qaladka ah iyo nimankii sida qaladkaa lagu dilay, wiilkii iyo ninkii kaleeto oo isaguna nin dhexa, ragga dhexe ahaa. Kadibna dee ninkiina waa ogeydeenoo si xun baa isagana loo dilay. Wiilkii yaraa habeenkiiba libaax baa cunay, laakiin ninkii 3 cisho, 3 habeen iyo 3 maalmood oo uu gaajo iyo rafaad iyo silic iyo ba iyo hoog ku jiray iyo xarig iyo jiidid la jiidayo ayay markii dambe dee la dilay oo nintoori ku dhuftay. Kadibna naftu markay ka baxday isagoo xirxiran bay isaga tageenoo ha cuna is yidhaahdeen libaax. Kadibna bahala yaryarya baa cunay oo dee intaa weynu ogeyn. Laakiin dhibaatadu meesha ka jirtaa waxay tahay laba qodobba waa meeshii waa ka dhacdayo. Qodob waa qodob koowaade, bini aadanka bahalkan libaaxa la yidhaahdo bini aadanka wuxuu ku cunaa baahi. Haddii baahi hayso intaasoo maalmooduusan wax cunin, xaaladdu ku adag tahay, 50% baa la oran karaa dadka hadduu arko qof baylaha uu ka helo wuxuu ku talagalaa inuu maaragtay qaadan karo ilmo yar oo kale, haweeney waxaa. Laakiin nin hadduu arko, waana bini aadanka oo dhan ba baqdin baa jirta, xayawaanka oo dhanna weeye oo bini aadanka Ilaahay baa cabsi u geliyey oo aad bay bini aadanka uga baqaan. Laakiin libaaxu waa cunaa. Balse halkaa dhibaatada ay geysteen baa wuxuu yahay dadqaad bay ka dhigeen. Iyagii baa dad isu xirxiray. Haddii libaaxii firay ahaa oo belada ahaa oo la yaqaanay waa loo xiray, gabadhii cun, wiilkii yaraana libaax cun. Xaaladdu halkaas inoo marisay. Marka muddaa la kala joogay reeruhu, nimankaani gabadhii dhimatay walaalaheed weeye waxa dhibka geystay. Odaga aabbaheedii dad badan buu dhalay, rag badan buu dhalay. Niman walaalaheeda weeye nimanka dhibaatadaa geystay la ogaa, laakiin dadka ay u geysteen waa dadaan dadkaan ahayn oo macnaha dadkii gabadha kuwii dilay maaha. Xataa haddii dadku waa ardaa ardaa, reerkii dilay maaha. Bismillah, reerkii sida saxdaa u dilay oo reer hebel ahaa, reer cagagaab maaha, qolyo kaloo reer dhaga dheera la dhaho weeye waxa la dilay oo labada nin laga dilay. Laakiin kuwani waa ku qanacsan yihiinoo warkaalay reer dhaga baaldimiya maxaa naga galay marka hadduuba reer dhaga baaldi ahaa, khalaas, maca salaam, waa u qabnaa walaashay, waa u aarnay, filin noocaasa bay degan yihiin. Sheekadii marka waxa dhacday, gabadhii miskiinadda ahayd halkaasay ku tagtay, nimankiina halkaas ku tageen. Laakiin odayga wiilashan dhalay waxaa jiray wiil yar oo markaas tiro 9 ilaa 10 sano jir meelahaas ah oo uu dhalay baa nin xerow ah oo shiikh ah, nin shiikh ah ayaa yimi reerka. Marka socdaal buu ahaayo, isaga laftigiisu meel buu ka yimi. Waxaa la socday ilaa afar wiil meelahaas. Wuxuu ku yidhi, niyahow, neefkaas geela ana qaado. Hadda ninkaasi waa ninka sheekadaani libaaxa isaga laftigiisu ogaada. Wiilkaa hadda aan ka sheekaynayno isaga laftigiisa libaax loo xiri doonaa, la socda. Laakiin ma raba inaan kasii hordhacee, wiilkaa yarka ah buu yidhi, kaxayso ina adeerow, kaxayso buu yidhi, la tag.
Wiilkaa diinta aad taqaanid ii bar. Maalinkii uu aflaxo, walaalo, wiilkaa ii keen. Hadda qaalintaa geela qaado, neefkan yarka ana wiilashu dee meelaha jidka inta soo socotaan sii qasha, qaalintaana kaxayso. Okay, hadhow markaa ii keentid isagoo nin intaa taqaanid aa ku wareejisay oo yaqaani, markaa ii keentidna si la yaqaan baan kaaga farxinaya. Wiilkaas waxaan rabaa inuu noqdo wiil markaan dhinta ii duceeya, haddii Alla yidhaahdo. Ninkii wadaadu ahaa wuxuu yidhi, waaya, diyaar baanu ahay. Haye. Gabadhuu la dhashay, gabadhii la dilaayey, libaaxa loo xiraayey buu la dhashay wiilka yari. Wiilkaa yari marka gabadhan in la guursaday iyo filinkan iyo guurkeeda iyo waxan iyo maba ogeynba. La kaxaysay, ilmo yar buu ahaa. Sabanka gabadhan la kaxaynayo, wiilkaasoo muddo sii maqan oo in badan sanado badan maqan oo shiikhaa la maqan baa gabadhan odaygu ku daray ninka oo u siiyey. Odaguna gabadha hadda waa sheegnay waagii hore oo waa iibsaday, xoolu dhaafsaday. Almuhim, wiilkaas waa maqan yahay oo reerkan waa ka maqan yahay. Waa nin ka tegey, xagee kugu tilmaama, waa nin ka tegey oo kale Xamar iyo aaggeeda oo aaday Harar iyo diin u aaday. Waa la kaxaystay, odagaasaa la tegey, laakiin diin baa la barayaa ninkaas isagoo caalim ah uu haddii Alla yidhaahdo soo laaban doonaa maalinkay noqotaba. Dhaqaajiye, waa tegi ninkaas. Waxa dhacday marka reerihii sidiiba isu laayaan, dagaal iyo dil baa dhaca mar walbaba iyo hoog baa reeraha ka dhex dhaca, waa isdilaan. Bahalkii laysu xiraayey, libaaxii laysu xiraayey, waxay ku eg yihiin reerkii gabadha oo iyagu markaa isu arkay inay aargoosteen iyo reerkii kale oo iyaga isagana laga dilay, labada nin laga dilay. Marka wax dambe oo libaax loo xiray oo dadihi ma jiraan. Cid dambe oo loo xiray ma jirto. Halkaasay xoogaa moodaa inuu ku joogsatay xaajo, waa ay dambaysaa. Reerihii guurkii baa lagu kala cararay, dhibaataa dhacday, muddaa la joogay. Haddii muddo la joogay oo ummaddii dee sidoodii ay isu dagaalaan, laakiin qolaba ay meel degan tahay oo marxaladahooda qolaba dee nolosheedu ay si gaara u degan yihiin, yaa waagii dambe ninkii wadaadka ahaa, wiilkii yaraa aan idhaahde, oo lagu daray wadaadka lagu daray oo diinta inuu barto loogu daray, yaa dee oo nin weyn noqday, yaa wuxuu ka soo dhex baxay reerihii iyo meeshuu joogay. Ninkaas waa soo dhaqaajiyey, wuxuu soo aaday hooyadii iyo aabbihii iyo dadkiisii iyo reerihiisii meeshay deganaayeen, beeshii uu ka yimi meeshay deganayd buu soo aaday. Waddankan waxa ka dhacay waa maqli jiray isagu, nimankaa reer Dhagagaab iyo kuwa reer Dhagadheere waa isdilaan, waxa isagu waa maqli jiray. Laakiin waa nin kitaabkiisa iyo ubbadiisa iyo weesadiisa sita, Ilaahay yaqaan, salaadiisa iyo soonkiisa tukada. Waagii hore waa maqli jiray, laakiin markaan dakano iyo dil iyo qof baa la dilay iyo aano iyo walaashay libaax loo xirxiray iyo walaalahaabaa niman libaax u xiray iyo filinkaasoo dhan maba oga. Xogtaana nin hayaba ma aha, warkaasba ninkani ma oga. Meel dhexe buu iska socdaayo, waa ninkaas nin iska awliye ah, Ilaahay ku xiran, toobadda Ilaahay haysta wey. Ninkii waa soo baxay, mudduu soo socday, shiikhii meeshuu kaga yimi. Shiikha waa soo ballameenoo shiikhu wuxuu ku yidhi, niyahow xalay waa seexday. Markuu kasoo tegayey wuxuu yidhi, niyahow xalay waa seexdayoo adna waa taa ilahayd, waa safraya. Marka riyo xun baan ku riyooday oo bahalo iyo wax ku jiraane, niyow isjir, is ilaali buu yidhi. Nabaadiina xirkaaga afkaa kuugu jira marna waana ku ogahay oo nin ahludiina baa tahay, laakiin sideedaba waa shiikhiisii. Wuxuu yidhi, shiikh, anaa aabbahay u tegaya, xoolihiina anaa kaaga soo qaaday, haddii ay xataa macquul noqon weydo anigaa ku siin doona buu yidhi xoolo. Saasuu ku yidhi oo cadde waaya. Shiikhii laakiin in badan buu kusoo celceliyey, maandhow maandhow, riyo maaragtay aan fiicnayn baan ku riyooday, maandhow xayawaan, bal xayawaan dad xaggii iska dhigo, bal xayawaan iska ilaali. Wadaadka waxaa la tusay oo ku riyooday libaaxaa ninka loo xirxiray, isagoon iskana qaban karin, libaax hor fadhi, balaaya isu sawirtay, uu ku riyooday. Marka waa dayn waaye sheekh, ninkii waa dayn waaye, iska joog maandhow, iska joog, war sheekh hebelow. Marka wiilkii sheikh buu noqday, sheekh hebelow joog, sheekh hebelow ha tegin, sheekh hebelow wanaag laygama tusin. Sheekhi aad buu u baryey, laakiin ninkan nin weynna waa noqday, nin diinta in ku filan yaqaan. Wadaadku intuu diintii ka bartay buu culimo kale oo meesha joogtana diin ka akhristay. Ninkan waa nin mufti ah buu noqday oo aad diinta u yaqaan. Shiikhiisii buuba kitaabba u akhriyaa, inkastuu nin weyn noqday haddana. Marka meeshaas dee shiikhiisii ka weynaabaa jooga, inuu meelu isagu shiikh ka yahay tago iyadoo laftigeedu waa wax meesha ku jirta. Laakiin shiikhi waa dayn waay, iska da, ha tegin, nag may. Shiikhan mudduu wuxuu lahaa waa tegayaa kan yari. Shiikhu markuu seexdaba waxaasaa hor yimaada, wiilkiina waa ku indha adayga, waa diiday. Xoogaa tala ahaan wuu aqbali waayey. Wiilkii soo dhaqaaji. Marka reerihii buu soo dhex galay. Wuxuu ka soo bilaabayaa marka reerkoodu gadaal bay xigaan, halkaasuu ka soo gelayaa iyo reerihii. Waagiina wuu ogaa in qolyaha uu isagu ka dhashay iyo qolyahaani inay isdilaan, waa uu ogaa oo dagaal ka dhexeeya waa uu ogaa. Laakiin ninkaani adkaarkiisu akhrista, qur-aankiisu iska akhristaa, nin filinkaa iyo sheekadooda iyo waxooda ku jira maaha. Alxamdulilah, wixii Ilaahay qoray buu ku dhacay buu aaminsan yahay. Qolaba maaha dee isagu dhinac markii laga eego qolaba maaha. Walaalihiisaa dad dilay oo niman aan waxba ka galabsan dilay, filinkaa uma jeedo, mana oga. Hadduu og yahay dee waxaa laga yaabaa dhinac inuu ka mari lahaa, laakiin wuxuu og yahayba maaha. Sababto aninkana wuxuu ka yimi meel aan carriganba ahayn. Okay, ninkii beelihii ugu horreeyey buu soo galay. Ninkaa shiikha ah oo kitaabka sita oo ubadiisii iyo weesadiisii wixiisa sita, markii ay arkeen qolyihii ugu horreysay, waa xilli barwaaqo ah, wuu soo galay. Sheikh, salaamu calaykum. Hadalkiisu waa reer galbeed, Ilaa ninkan 9 jir ilaa 10, 11 meelaha inta u dhaxaysa baa lagu waday. Maantana waa 30 iyo wamaa zaaduu dhinaca u dhaafay, waa nin weyn. Waxa marka cajiib ah, ninkii dadkan oo dhan uu u yimiba lama lahjad ahaa. Marka labadan qolo oo isdilaa, reer Dhagagaabi, reer Dhagadheere, waa isku lahjad, ogow, waa hal lahjad, way isku sibay u hadlayaan, muuqaalka waa iska mid. Dhinac kale haddaan u dhigo, waa isu abti iyo isu awoowe, waa dhaliyo isdhashay, masiibo iyo balaayo iyo fidmo baa qoorta isu gelisay. Laakiin labada raggan, reerkan, reer Dhagagaab iyo reer Dhagadheeraha isdilaa, waa niman isku lahjada. Ninkan markuu yimi, reerihii ugu soo horreeyey uu u yimi, nin shiikhaa yimi oo markay arkeen haybadiisa iyo labiskiisa iyo sheikha, aad bay ugu istaageen. Marka isla markiiba neef baa loo loogay, dhaca. Ninkii baa yidhi guriga lahaa neefa loo kala tuuro oo maaragtay reer baadiyuhu marka qofka ay aadka u sooriyeynayaan waa inay neef u qalaan oo muhiim ah oo derdhergiyaan qofka. Shiikhii neef baa loo qalay oo qur'aan noogu akhri baa la yidhi oo layswaraysay. Laakiin xariifkan waa lahjadii laa xawla, xaggaas meel kale lahjada ay yaqaanaan iyo hadal ay reeraha maba isku meelba maaragtay ma aha. Ninkan lahjad kale ku hadlaya, xataa hadduu ku yidhaahdo reer hebel baanahay, xataa degdeg uma rumaysan karaan, sababtoo ah reer hebel baanahay iyo lahjadaani no isma qabato. Adduunkan maanta la joogo oo laysdhex galay oo maaha, qolo walba meesheedaa la deganaa. Marka ninkan iyaguna ka filan mayaan reerkii. Almuhim, qur'aan buu u akhriyey oo meeshii oo waxay dhaheen xoolaan ku siinaynaayo, neef bay damcaynaysiiyaan. Wuxuu yidhi ma rabo, sababtoo ah waxaan ku socdaa buu yidhi meel heblaayaan ku socdaa. Marka meeshaan uu sheegayo adigu ilaa wuxuu ku socdaa 70 kilomitr meelaha, 80 kilomitr meelaha. Marka wuxuu yidhi ma jiidi karo neefkaan, ma sii jiidi karo, khayr Allah idin siiyo, waa barakaysantihiin, waa ducaysantihiine, halkaa hore yaa maaragtay iga sii jiro oo halkaa yaa sii degan oo maaragtay dadka. Shiikhii riyadiisiina niyadda kaga jirtaa. Habeen dhan ninkaani ma socdo, aad buu isu waardiyayaa, sababtoo ah isaga shiikhiisii oo uu yaqaanay riyadiisu inay 90% rumowdo, 95 uu ku yaqaanay ba aad ula taliyey, oo wax kale aan kala taline wuxuu kala talinayaa bahal. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay oo yidhi riyada xun lama sheego. Waxaan u fiirfiirinayaa bahalkan, cabaar dhan baan waday oo uusan waxba ii duubin, hadda laftigeeda aan hubiyaba. Marka riyada xun lama sheego, absolutely lama sheego. Marka waxa dhacday barwaaqo aad barwaaqo u ah baa jirta. Ninkan reerkii koowaad buu ka soo bilaabay dadka. Marka barwaaqadaas waxaa la socda xanuun xoolaha iyo dadka iyo adigu un waa la xanuunsan yahay oo beeshan markaa reerka uu kasoo dhexdhacay, waana reerkii ogow, reerkan uu kasoo dhexdhacay waa isla reerkii, haddana waa reer xanuun baa jira oo dee nimco kasta nusqaanteeda leh. Reerkii waa ka soo tegey ninkaani salaada iyo adanka iyo maalin buu la joogay. Maalinkii labaad bay dhaheen sheikh nala joog, orgiyaro carabcadaab habeenkiina u adigu calaa kulli xaal ninkan 3 habeen camal buu halkii reer la joogay, xoligu u caafimaadeen. Warkii baa la isgaarsiiyey. Marka alla nin shiikhaa yimi, alla nin shiikhaa yimi oo halkaa ka yimi oo saasaa baa la leeyahay. Reer galbeeda nidaamkaasaa laga dhaadhicinaya dadka.
Waxaan teleefoonadan iyo beladan iyo waxan iyo baabuurtan ordaysa xuruf ma jirin, ma jirine. Warka waxa la isku gaarsiinayey hebel oo safraa baa la isku gaarsiinayay oo meesha aada. Marka warkii baa la gaarsiiyey, ninka wuxuu noqday reerka inuusan ka dhex bixin. Laakiin Ilaahay carabkiisa ninkan waa la saaran yahayo, waa Ilaahay qadartiis, ma ogtahay? Reerku u tago oo qur'aanku akhriyaba, gug, xanuunku waa boodaya, xoolihii waa caafimaadaya, burruf bay leeyahay. Qur'aan buu akhriyayaa, weelkeena buu leeyahay, biyuusaa ugu cashirinaya, neefkii biyahaas gaaraanba orod buu taabanaya, xanuunku waa ka boodaya. Geel, ari, lo, waxii bukay oo dhan waa wada boodaya. Reerkii marka ninkan odayga ah waa la fahmay, waxa la yidhi war ninkaani waa Tufti Khayre, ninkaani waa nin Ilaahay yaqaan. Dadkii marka waa jeclaysteen. Muddo bil ah buu ninkaani reerahan ku dhex jiray oo inta ka soo bilaabay geeskaas buu wuxuu marayaa meelihii reeraha lagaga bixi jiray oo uguba dambeysay deegaanadooda buuba kusii dhow yahay. Okay, ninkan lahjadiisaa la arkaye, warniyow yaa tahay lama oran, qof yiriba ma jiro. Bini aadankana waa iska nooc mil kale, ma og tahay? Nin odaya oo dadkana aad dadka aadka u kala yaqaan baa inta saa u fiirshay, ninkan duub buu sitaa, duubkiibuu inta siibtay buu isaga dhigay. Marka dad waxaa jira waxaa la yidhaahdaa firsooc. Dad baa jira firsooca yaqaan, firka sida loo garto, macnaha qofkaasi ninkaas aan arko ama ilmaha aan arko reerkaasuu ka soo jeedaa, waana hubaal. Xoolaha way yaqaaniinoo waa dirsooc ama firsooc, saasay inta u eegaan bay waxay dhahaan neefka. Xoolaha qaar baa laysku qabsadaa, ma ogtahay? Saa inta u fiiriyaan bay waxay dhahayaan neefkaani neefkaa ma dhalin, kanaa dhalay. Ama xoolo neef laysku qabsaday bay dhahayaan may, ninkan neefkan laysku haysto geela ah, geelaanu ma eka geela ninkaas uu egyahay, oo loo kala xukumo. Marka dad saa firsooca u yaqaan ba jira. Xariif firsooca yaqaan baa saa u fiiriyey ninkii, waryaah walow ninkaani nimankii reer Tallaaba Dheere ama gafuurweynayaashii yahay, war ninku u ekaa. Iyagiibaa xan isugu dhaqaaqay, waxaa la yidhi ninkaasaana keenay, ogow. Dadkiibuu goonni ula baxay, ugu tegey, wuxuu yidhi dhegaysta, ninkaasi nimankii reer Gafuur Dheera ahaa ama waa dhaleen oo hooyadiisa ah war ama isagaa ah. Haddaan aqaan buu yidhi anigu firsooca maanta laygu kala ogaanaya. Ninkan markuu u yimi oo salaamayey oo u yimi oo cabbaar la joogay, isaga laftigiisa wuxuu ugu yimi in caawa ma laha ee habeen dambe oo kale in isaga xaafadiisa uu tago oo qur'aan uu ugu akhriyo, oo ninkani reerba habeen buu la joogaa, inuu reerkii qur'aan uu akhriyo buu rabaa. Marka markuu u yimi kadib meel buu tegey, niman buu u tegey, wuxuu yidhi ninkaa maaragta, anugu haddaan firka sida loo firsooca haddaan aqaan, ma garanaysaa, oo Ilaahay i baray, ninkaa maaragtaa? Ninkaasi buu yidhi reerkaasi ama waa dhaleen ama waxa weeye ninkaasi isaga ah ama hooyadiisa ah. Firsoocana sabankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa waa jireen ilmo la isku qabsaday iyagoo kala saaraya iyo xataa waa jireen, axaadiistii ku jiraan. Marka dadkaa firsooca yaqaanaa weligood waa dad mucjiso ah. Wadaadkii maadaama ninkaana la yaqaanay, nin baa jira kale ay xoogaa isaguna firsooca yaqaana oo laakiin bowsada xariifkan oo kale maaha, Laakiin weligaa dee laba ninoo laysku dhereriyo meel walba waa joogaan, may kanaa khatarsan iyo kanaa khatarsan, intay dhowr jeer u toosto la kala yidhaahdo way iska joogaan meel kasta. Mid baa jira kaa isku dhereriye, kiibaa inta saa u fiirshay wuxuu yidhi, wuxuu eegay lahjadiisa iyo sidan uu u hadlayo, wuxuu yidhi may shaqa iskuma leh, hala weydiiyo. War hadda wadaadka yaa ku dhacayo weydiinaya. Waaba laysa soo gaabshay, waa loo soo bareeray. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi sheikhow, hadde annagu waa kugu liibaanay reerka inaa gabar lagaa siiyo oo aad degtid oo baaba maaragtay raggu go'aan ku qaateen, horta aynu iswaraysanne, adigu reer ahaan reerkay ka soo jeedaa? Wuu qoslay, wuxuu yidhi aniga idinka intaa inaan idin qanciyo uun oo reerkan aan qanciyo uun baan u joogay mooyaane, aniga hooyaday iyo aabbahay baan fogeyn oo meelahan degan oo aan u socdaa. Waa isfiiriyeen, saasay isu dhugteen. Hoy, war muxuu yidhi ninku, xaggee degan yihiin? Meel dhow. Wuxuu yidhi anuu nin reer hebele baan ahayo, inay hebel hebel baa la yidhahdaa. Waa la kala dhuuntay nimankii, xaggaa loo laabtay, waxaa la yidhi inay hebel hebel maba noqon karaba. Ninkan walaashiis geriyo maba aqoonba. Xariifkan dhowr iyo 20 sanuu maqan yahay. Aabbihiisna wuxuu ahaa nin horta markii hore xoolo badan buu lahaa, reero badanna wuu lahaa. Laakiin markuu gabadhan geriye ah reerka siinayey, waa mar xooluhu ka dhammaadeen, wiilkan yarka ah uu mar hore dirsaday oo dee diin ahaan u diray weeye. Balse ciyaalkii kala bahda ahaa oo dee fakhri badanna kusoo koray, kuwii qaangaaray weeye wax waxlaynaya ninkan. Marka si kasta ha ahaatee, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi macquul maaha. Raggi waa isku qabteen, see hebel u dhalay baa la yidhi. Marka odagaasi gabadha markii geriye ah waa dib bay isugu noqdeen reerka. Geriye markii la soo siinayey, odagu saasuu ahaa, saasuu ahaa, dib baa loo raacay. Dadku waa dad isdhalay, waa dad meel wada degi jiray, waa dad isyaqaan, waa dad maaragtay marna nabad noqda, marna col noqda. Oo haddii la eego abti iyo habaryar bay isu yihiin iyo awowe iyo dee eedo. In badan oo ka mida oo la dili lahaabaa ka dili lahaa wuxuu noqdaa walaalkii, markaasuu dhahaa sii daaya. Waa wax noocaas ku salaysan. Marka ninkii dib baa loo noqday, waxaa la yidhi oryaa, ninkaanina gafuur dheera maaha, macquul maaha. May, waa lagu soo noqday. Rag dhallinyaraa baa jira marka oo iyagu waxay yihiin aan ahayn sida ragga odayaasha ah oo wax garanaya oo ninkan, laakiin ninkan waxay ka aamineen nin awliya inuu yahay. Ogow oo awliyada laftigeeda hadday dadku dee diinta iyo si fiican loo barta, laakiin awliyadu waa duushaa, xataa culimada qaar baa aaminsan waa duushaa, baalal bay leeyihiin, ma fahmaysaa, waa kulaqayaan, wax wuxuun bay iska aaminsan yihiin barnaamijkaas. Dadkii reer miyiga ahaa oo sabankaana joogayna hadda ninkan awliya ka aamineenba, maadaama qur-aanka uu akhriyaya ilahay dadka ku caafiyey, awliye ilaahay bayba ka aamineenba khatar ah. Marka nimankii iyagoo kana aaminsan ninka nooca ah, haddana waa inay hubiyaan. Waxaa lagu yidhi nin annagu waa kaa shakinay shiikhow oo afcada, been in la sheego ma fiicna. Annaga hadal baan macnaha nagu tiri, reer hebel baanahay baa tiri, reerkaanina weliba waa reer ayeeyahay, waa reerkan uu la joogo.
Weliba waa reer ayeeyahay oo islaantii ina hebel hebel ahayd oo waa kaas oo ayeeday. Marka waxa uu sheegay wax runa, dadkii ma wada fahmin, laakiin qaar baa markii warkii la isgaargaarsiiyey qaar baa ogaaday oo yidhi wallaahi haa, waa run, awow aabi odagaas hadduu dhalay odagaa waxaa dhashay heblaaye hebel reerkan kuwuu xalay habeen hore la joogay. Wixiibaa marka xoogaa la isu keenkeenay, laakiin si cad weli looma fahansana. Nimankaasi markay weydiiyeen wuxuu yidhi waa idin ogahayoo lahjadaydaa ka shakideen, laakiin anigu inaan 9 sano jiray iyo inaan 10 jiray ma garanaye, 11 meelaha anoo jira baa aabbahay wuxuu isiiyey nin wadaada. Wuxuu yidhi war ninkaa diinta ii soo bar, waxaan rabaa inuu ii soo duceeyo markaan dhintay. Marka reerkiiba inay dhinteen, inay nool yihiin, hooyaday inay dhimatay ma ogi, aabbahay inuu dhintay ama nool yahay ma ogi, walaalahay ma ogi. Waxaa jiray baha badan oo reeraha ah oo odaygu wuxuu ahaa nin iska guursada, kuwa waaweyn oo aniga dhali kara baa jiray. Dadkaasoo dhan wixii ka nool iyo waxa ka dhintay midna ma ogi. Markaasay nin wuxuu ku yidhi gabar walaashaaya oo la oran jiray Geriyo ma jirtaa? Nin uu yidhi dee aniga gabdhaha walaalahay waa badan yihiin, dhowr bahood weeye, Geriyo magacaa garan maayo aniga, waase laga yaabaa inay jirto oo kuwii iga dambeeyey ay yihiin, sababtoo ah gabar markaa leedihiin haddii anigu dhowr iyo 20 sanaan ka maqnaa meeshaan, aabbahay gabadhu markaa dhalay oo lagaba yaabo dee magaceeda aanan garanayn ama in magacii laga bedelay baaba laga yaaba, oo geriyadaani wax adigu iska naynaas baxday inay tahay ama naanays baxday inay tahay. Naynaas iyo naanays dadku labadaba way isticmaalaan, inay tahay baa laga yaabaa. Magac hooyadeedii aabbaheed ula baxeen hadduu yahay, kolba gabdhihii dambe oo aabbahay reera waa lahaaye kadib ilmihii u dhashay inay yihiin waa laga yaabaa. Dib baa la isugu noqday, waxaa la yidhi geriyo magacaan ahayn gabadh uma lahayn. Ninkaa afar nin baa daba jooga. Ninka uu dilay walaalihii, isaga walaalihii ninka ay dileen, ilaa walaashii geriyo waa la dilay. Nimankii dilayna ma aha oo nimankii walaashii dilay waagii hore horuba soo dhaafay oo gurubkii hore uu soo dhaafay bay ahaayeen. Laakiin qolyahan kale oo uu hadda u waa qolyihii laga dilay labada nin. Qolyahaasuu soo dhaafay waa sax, qolyahaasuu soo dhaafay waa reerihii gabadhii walaashiis ahayd oo gerye ahayd dilay. Laakiin gruubkan uu yimi waa gruubkii labada nin laga dilay, oo waxay ahaayeen labada nin wiil iyo adeerkii, wiil iyo adeerkiisay ahaayeen oo geela la joogay. Macnaha laba nin oo walaalo ah baa mid wiil ka dhalay, midna waa kan laftigiisa la xirxiray oo la dilay. Marka gruubkaas afar nin oo reerkaas ah oo ilmo fuqtaag ah weeye waxa ninkan aadka u daba joogaa. Marka mudduu joogaa oo la baarayaa. Ninkii waxa laysaga dhigay ehel, qaraabaa laysaga dhigay, in dekana jirto iyo in wax jiraan iyo in waxaasoo dhan, filkaasoo dhan waa laga wareegay. Sheekadaas sheeko markaa la og yahay, isagu uu og yahay ma aha. Teeda kale libaaxa baa laysu xiraa jadwalka uguma jirto isaga, oo filinkaasba bini aadan bay ka suurtoobaaba, waxaas ma aaminsana. Laakiin reerku waa reerkii libaaxa isu xiraayay. Nin odaya oo mas'uul ah uu ku soo hoyday. Macnaha kal baa jira, waa la tirsanayaa. Reer hebel aniga maalinka 29aad buu aniga ii imaanaya. Nidaam noocaasa baa laysugu loo tirsanayaaba. Marka iyadoo sheekadu noocaas tahay oo halkaas xaajadu marayso yaa nin odaygii ogaaday. Ninkii odayga ahaa waa nin oday ah, waa nin weliba ninkan ayeyadiis iyo macnaha ninkan aabbihiis iyo odaygan aabbihiis baa laba walaala ay kala dhaleen. Sheekadoo dhanna waa uu og yahay, marxaladdana waa la socdaa. Ninkaa odayga ah baa ogaaday. Wuxuu rabaa marka wadaadkan war ma haye eh goormuu ku qoran yahay habeen dambe oo kale inuu habeen dambe u sheeguu rabaa barnaamijka oo yidhahdo wareedha waxbaa dhacayoo, laakiin gabar walaashaayoo sheekoodaasi sheeko hoos laga baaray oo ninkan inuusan waxaaba ogeyn baa la ogaaday, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa la xaqiijiyey. Sababto ayadiisuu sheegay, aabbihiisuu sheegay, hooyadiisuu sheegay. Hooyadiis laftigeeda baa waxa la dhashay reerahan kuwa ah oo abtiyaal buu ku leeyahy. Wixii oo dhan ma yaqaan oo isagoo ilmo yara oo aan dadkii si fiican u baran, laakiin hooyadii waa abtigii hebel iyo abtigii hebel iyo inay reer hebel yihiin, nidaam noocaasa uunbuu garanayaa. Wuuna sheegayba markay weydiiyeen, laakiin abtiyaashiis ma joogaan meeshaan maaha. Gruubkuu soo dhaafay, gruub kale oo iyaguna xaggan ka xiga, laakiin isku halkaa reera weeye. Ilaa dadku baarti baarti baa loo kala degan yihin. Hahay, waa ilmo dhaga dheera, ilmo gafuur dheera, ilmo fuq weyne oo isku dhegan oo wada ah kulligood ilmo luga wada dheera wada ah, luga dheerahaasaa wada dhalay. Almuhim, habeenkii uu ku soo aadanaa wadaadka baa afartii nin ninkii wadaadkaa ka haysteen. Wadaadka waxay u kaxaysteen inay caawa libaaxa u xiraan. Waxaa la yidhi wadaadku dadka ma kala yaqaan. Waxaa la leeyahay war reerkii reer Cunaweyne ahaa buu ku qoran yahay wadaadku caawa. Waa run, waana odaygii dhinaca adeer buu u yahay odagaas, oo aabbihiisii baa kuwa walaala kala dhaleenoo adeer buu u yahay. Waana ninka raba inuu xaajada ninkan fahansiiyo. Hilib baa ugu yaal, bimacnaa jiir baa ugu yaal, wuu ka naxayaa. Inuu xaajada ogeysiiyana waa rabaa, inuu qur'aan reerka ugu akhriyana waa rabaa. Odagaasi Ilaahay xooluu siiyey, maal buu siiyey, wiilal wuxuu ka dhalay laba wiiloo yar yara, inta kale waa gabdho, gabdho inamaa baa u jooga. Waa nin adugu calaa iyo kulli xaal maal la Ilaahay siiyey. Laba reer buu leeyahay, gabdho badan buu dhalay. Gabdhaha labadaa wiil baa midiba gabadha, macnaha islaamaha midba wiil bay dhashay. Wiilashiisa kan weyn 13 jir, gabdhaha waaweyn. Okay, odaygu marka caawa in wadaadka loo keenayo oo macnaha nin baa jira wadaadka horjooge u ah oo wadwada, kii baa la afgashaday. Waxaa la yidhi warniyow naga daa ninkan, ninkan waa ina hebel, waa caddaaday, xaliifkan waa la dilayaa, waa kaa jadwalkii. Ninkii waa iska dhaqaaqay. Marka madaxaa wareeray, wuxuu yidhi wareerdhe meesha ninkaa lagu dilaya, aniga ninkaa awliyada ah anigu joogi maayo, waaba iska tegeyba ninkaas. Waxaa la yidhi wadaadkii baa la kaxaynaya, waxaa la geynaya reer Cunaweyne gurigooda. Iyadoo reer Cunaweyne uu moodayo in loo wado buu raacay nimankii. Wadaadka marka sida caadadiisa ah cidna wax kama qaato. Waxa ay neefka marka hadday qalaan iyo haddii casho caadiya la iska kariyo, wixii halkaa guriga laga kariyo wax ka cunaa, khalaas waa iska dhaqaaqaa, waxba kama rabo reerka. Ilaahay ha caafiyo taagan yihin. Ninkan marka reerkii waa ka soo tegey. Afartan nin oo kaxeeyey, ilaa ninkan warkiisa waa la hayaaye, islaantii reerka lahayd oo reerkii uu ka tegey lahayd oo iyada laftigeeda reerahaas laftigeeda ninkan uu ka dhashay wadaadka ahi ay dhaleen oo gabar iyaga ilaa dadkan wax isdhalay ma ogtahay, balaaya qoorta isu gelisay, waa wax iswada dhalay baa arrintii qaadan weyey. Gabaray dhashay bay dirtay, niman bay u dirtay, waxay tiri afartii nin ee ilme hebel ahaa, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel, wadaadkii bay kaxaysteen, waxayna rabaan inay aanadii u dilaan hadduuba nool yahay. Gabadha iyadu waa oroday, reer ku dhow bay u tagtay, rag baa joogay, raggii bay u sheegtay. Xarfaanta loo sheegay waxay yidhahdeen la dilay. Wadaadkii waa la wataa. Marka isagu wuxuu moodayaa reer cuno weyne in loo wado, war ma hayo, waa dhaqaajiyey. Kayn halkaasaa afka loo saaray oo lagu ogaa libaaxii firay ahaa, macnaha cidyaha iyo halkaa baa qaar maqan yihiin. Libaaxaas oo la yaqaan oo raadkiisa la yaqaan oo libaax cunaa ah oo dad badan cunay oo waayadan kii dadka leynayay ah oo la garanayo oo aan haadkaba dadka hadduu arko uga soo degin, oo xataa rag inta ka daba tageen, ninbuu inta cunay, wiil xoogaa yara xanuunsan buu inta cunay baa la yidhi oo ka daba tegey baa rag ka daba tageen. Raggii ka daba tegey waxna ma yeelin, iyagii buuna dhaawac u geystay. Marka waa libaax la yaqaan oo bala ah oo markaana dee tobaneeye nin weeye waxa aaday, iyagii buu qaar ka mida dhaawacay, waxna looma geysan. Si kasta ha ahaatee, bahalkaasoo la yaqaan oo soonihii jooga bay keentii uu joogay dhinaceeda markay marinayeen bay ku soo jeesteen wadaadkii. Wadaadkii markii ugu horreysay baa laba diblaa loo xiray. Geed baa lagu qabtay dhab, labada lugoodna waa laga xiray, isa saar baa loo xiray, geedkii baa lagu tikhraaray. Ninkan waa xiran yahay, ilaahu balaaya hana tusi. Ninkii waa xirxiran yahay, geedkaas ku xirxiran yahay. Nimanku markii ay ninka wateen oo halkaas kaynta alla sii gelayeen, waxa arkay odaygii gurigiisa lalahaa waa loo wadaa, oo macnaha odaygii cuna weyne ahaa oo dee ninka gabdhaha dhalay oo ninka fiicanna ah oo habeennimadii la rabay in loo geeyo. Ninkaas gurigiisa dhinac baa laga mariyey wiil awr soo dheelmaya oo isagu dhalay oo leeloolada awrtii soo dheelmi oo awrtii doonay oo awrtii inta dabarkii ka soo furay soo dheelmaya oo reerkii ku soo socda baa wuxuu arkayey afartaa nin iyo wadaadkii buu arkay. Wuu arkay inay halkaas aadeen kaynta ah. Okay, wiilku awrtii buu xaafaddii geeyey, laakiin caawa aabbihiis xaafaddan kuma qorna, xaafadda kaluu ku qoran yahay. Oo reerku waa ninkan waa laba xaas buu leeyahay, xaaska kale wiilkaani ninkan wadaadka ah iyo nimanka ilmo hebela uu garanayey oo la socday oo ay dee in yar isu mareen oo uu arkayay oo hebel iyo hebel iyo hebel in hebel in hebel buu u yaqaanaa, iyo wadaadkii buu wiilka yar yaqaanaa. Waa mareen meesha bes calaayi kul xaal geedkii bay ku xirxireen, geedkii bay ku toleen, waa ka dhaqaajiyeen. Marka wadaadkii meeshii uu habeenkii oo dhan ku xirnaa, wax bahala mid beerka ku socda iyo mid biiba iyo mid baabacada ku socdaba midna koodna uma imaan. Aroortii bay u soo shaax cabbeen, waa yimaadeen. Marka Waa u yimaadeen. Ninkii waa xirxiran yahay, geedkii ku xirxiran yahay. Waa fureen, xariggii bay ka fureen. Waa fariisiiyeen. Afar bay ahaayeen, ma ogtahay? Geedka salkiisay fariisiiyeen. Gacmihii baa xiran. War gacmaha iga furo oo adigu uun dee waa goranay, nin caawo dhan taagnaa waa goranay. War wuxuu yidhi, si rag loo dhinto waa aqaanaaye, haddii aad aniga dhiiggayga u bareerteen, nin islaama baan ahay oo Ilaahay yaqaane, haddaa u bareerteen caadi buu yidhi, ii diladay. Maxaad inta geedka igu xirxirteen cidlada iga tagteen? Xogtada waa la'yahay isagu, xogta maba ogaba. War waxaan walaashaabaa geed lagu xirxiray oo bahal loo xiray oo uu cunay, walaalahaabaa reera xirxiray niman oo nimankan dadkoodii inta qabteen xirxiray oo bahal u xiray oo noocaa u dilay, maba ogaba, weligiina ma arag. Sheekadana sheeko u ogyahay maaha, laakiin riyadii wadaadki waa ku soo dhacday. Almuhim, dhacday sheekadaasi. Subaxnimadii waa kaxeeyeen, kayntii bay geeyeen, xariggii bay ku hoggaansadeen, kayntii bay geeyeen. Nimankaasi aroortii markay soo aadayeen, hal nin bay dirsadeen, biyo iyo waxba u keenay. Caaway rabaan inay xiraan. Dhaqaajiye iyagii waa iska joogan, kayntooday galeen. Hal mid baa biyo wuxu keenay, waa u yimi fiidkii markay ahayd. Adigu uun fiidka habeennimada waa la baqaya, way baqaan oo bahalkii baa laga baqaa, kii ferey, libaaxii la yaqaanayo caanka ahaa, shaashle ferey la yidhaahdo, bela aho raadkiisay yaqaanaan. Marka shan cidiyood buu leeyahay sida la og yahay, ma ogtahay? Labaa maqan, saddex cidiyood buu leeyahay. Lugtaanna waxay leedahay shan, tanna saddex bay leedahay, labada dambena waa shan shan iyo afar afar, waxay noqdaanba uun raadkiisa yaqaanaan inuu yahay ferey. Ilaahay amarkiis, habeennimadii markay gabalku sii dhacayay bay xirxireen, dhag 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 dhag, geedkii laftigiisa ku xirxireen. Waxay soo qabteen oo meesha waa dabeen, dabin bay u dhigeen sagaaro. Sagaarada inta bireeyeen bay meesha dhigeenoo waxay isleeyihiin dhiiggeedaa iyo ha soo uriyo oo ha yimaado libaaxu. Waa ka tageen nimankii, guri bay tageen. Ninkii odaygii muxuu ahaa cunoweyne ah baa u tegey oo ninkii wadaadka xaggee geysay? War wadaadkaas baa la yidhi, niyo Allah u naxariisto, innaa lilah, calooshaa ka soo dhacday wadaad. Habeenkaasi waa habeenkii labaad oo uu gurigiisaan iman lahaa, laakiin dadku maba tabinba, wadaadkan lama tabin habeenkaas, oo reer cunoweynahan maadaama ay laba reer yihiin, waxaa la isleeyahay reerkaasuu caawa la jooga, habeen dambena reerkaas u tagay. Sheeko filin noocaasa dadka dhacdhacsanba cid fahansaniba ma jirto. Ilaahay qadartiisa ay ahaatee, habeennimadii markii saa loo xirayba libaaxii baa u yimi. Markay ka tageen reen buu bilaabay, reen Gurxan amba waan gurxamayaa sidii argantaal qaba. Af Soomaaligu waa cajiib, ma ogtahay? Awrka waxaa la yidha geela, geela waxaa la yidhahdaa waa ololay. Faraska waxaa la yidhahdaa danan cidiisa, riyaha oo kale, ariga oo kale waa ciyeen. Marka faraska muxuu ahaa, libaaxu waa reen, reen iyo Gurxan. Marka uu dee cartamayana Gurxan baa la yidhahdaa, buu yidhahdaa, wuu gurxamayaa. Marna waa markuu ciyayo, danan weye. Marka macnaha waxaa la yidhaahdaa reen, wuu reemaa. Marka reenkiisiiyay maqlayaan, meeshii buu bartii buu joogaa caawa dhan buu war ninkii libaaxii caawa halkaan wax ku haystaa, raq buu haystaa baa la leeyahay. Ninkii faray ahaa caawa xaafaddaanu degan yahay, gurigii odaygii cuna weynaa dhinaciisa buu caawa wax ku helay. War halka ayaa awri ka maqan tahay, war hooy.
Qolo walbiba marka waa keebla yururo, waxay fadhidaa gurigoodii. Libaaxii ninkiibuu u yimi, geedku ku xirxiran yahay. Marka haw waa barta laftigeeda uu ka reymayo. Caawo dhan bay dhegaysteen, caawo dhan bay sanqartiisa maqlayeen, caawo dhan bay codka maqlayeen. Waagu markuu baryey, ilaa odaygu gurigiisii buu tegey. Habeennimada gurigiisa markuu tegey, wiilkii yaraa baa wuxuu u sheegay hebel iyo hebel iyo hebel baa waday oo aabbow kayntan halkaas ah bay marayeenoo xaggaasay u sii socdeen. Ninkii waa soo orday, odaygii aroortii uu soo kalahay. Wuxuu u yimi nimankii. Nimankii wuxuu yidhi, libaaxii xalay ciyayey baa dekanadii ninkaa walaashiis walaalihii ay geysteen baad u xirxirteen, waa idin dareemayaa buu yidhi. Libaaxii baana cunay ninkii bay dheheen. Odaygu wuxuu rabaa inuu nimanka baaro. Maasha Allah, maasha Allah bay dheheen. Waaba ordeenba. Marka meeshii bay isku sii daayeen. Sidii loo soo ordaayey ilaa iyagu maasha Allah waxay u qabaan inuu odaygu soo arkay, ilaa waxay og yihiin habeeni marka maalinkii galabkii cid ugu dambeysay in wiilkiisu, odaygan wiilkiisa oo ay garanayaan inuu arkay iyaga, marka inuu soo arkay bay moodayaan. Maasha Allah bay dhaheenoo waa sidaan rabnay. Jidka intay sii socdeen bay ka sheekaysteen. Marka wixii bahalkii alalad ka dhacayey, qayladii iyo codkii, inna lilah, waa ku faataxaysti. Weli nin baa noogu dhiman bay leeyihiin. Marka nin haddaan libaax ka siinay, weli nin baa noogu dhiman, taasay taagan yihiin. Say u sii socdeen bay geedkii saa kayntii inta ka soo dhex baxeen, ilaa geedku kaynta kuma dhex xirna, kuma jiro, ee kaynta bannaankeeda afka hore ah buu ku yaallaa, buu joogaa. Saasay u soo laabteen, waa soo laabteen, meeshii bay yimaadeen. Ilaahow wadaa weyn.